Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, afur wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Intii Soomaaliyeed Allaha ka aqbalo, intii xaaraanta cuntayna dee Ilaahay hala xisaabtamo. Intii Ilaahay subxaana wa tacaala haydi ka aqbalo, rag iyo dumarba, meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, meel kastoo aad joogtaan dunida daclada, ilaa Belli Irgin kuwa ku soomay, ilaa Belli Irgin kuwa ku soomay, Ilaahay soonta dee haydi ka aqbalo iyo salaadaba iyo sadaqadaba. Kolley mawduucan halkan u soo galay waxa weeye mawduucaan daawaday, warkiisana aan la socday saaka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa Maxamed Muuse Dacar, inaad aad baan kuu salaamayaa. Ina Xasan Liqliqow bele ku degtay, maxaa nin adduunyada ka tegey. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaha sakaaro xaar muuqmuuqday aas-aastaa, xaar muuqmuuqday aas-aastaa baa la yidhi. Sakaaradu, sakaarada bahasha la yidhaaha, xaar muuqmuuqday aas-aastaa baa la yidhi. Mog waa sii sheergaranaysaan barnaamijkanoo daaqadda waxaa uga gelinaysaan nimankan uu saaka u yeedhay Muuse Biixi. Nimaya, waxaan idin weydiiyey, dunida horta inuu ku nool yahay maydaan ogeyn? Sii sheergareeya haddaba barnaamijkan. Waxaanan idiin sheegayaa dhammaantiin oon idiin soo gudbinayaa. Wuxuu yidhi Allahayow, waxay noqonba mooyaane, balansaasa maantana siday noqon allaa ogey. Inta inangumeed iyo nin raga talis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga beddelay, goor dambaa timi inaadeer bal nimankiina uu ninkaasi u yeedhayo, idinkoo anigu aan aflagaada iga helaynin, Rabadaantaasi ay xidhayso, dadkaa meesha ku jirana ka xishoonaya, Ilaahayga weynna ka xishoonaya. Taayirka si aan idin marin lahaayay Rabadaan iga noqotay, ay Rabadaan iga noqotay. Haddana waxay aqoontayda ayaan odhanayaa, waxaan ka soo gaadhay rag fara badan oo Xidig ku jiro, nin la odhan jiro iyo adeera Xidig, Ilaahow kuu naxariista, Xidig Dacar nin la saacadaha dambe aan Xidig sheekaysan jirnay, saacadaha dambe meel Dooxa la yidhaah. Ilaahayow kuu naxariista Xidigow. Wuxuu ahaa raggii Hargeysa meherada ku lahaa, dadkoo 10 qofa, dadka oo 10 qofa. Wuxuu iiga sheekayn jiray awowgayiyo adeeradayiyo oona sooba gaadhin, oo waxna Suguma agtooda ku dhinteen, waxna Berbere agteeda ku dhinteen ooy adeeraa. Dabeetana markuu arkaabay odhan jiray, waxaad u egtay nin Dalal la odhan jiray, Dalal, Dalal oy aabbaha walaal ahaayeen. Markan ku arko Dalal baan xasuustaa buu yidhi. Dalal waa Xidig Dacar baa ii odhan jiray. Ii kaalay adeer, ii kaalay, ii kaalay Dalalow buu ii odhan jiray markuu i arko. Ninkii baad u egtay aanu saaxiibka ahayn ee aabbaha walaala ahaayeen ee la odhan jiray Dalal ee Berbere ku dhintay ee wiishku dallacay buuri. Waa yahay, isku soo wada duub haddaba. Inaadeer, raggiinna waaweynee halkaa tegey shalay tole waxa aydeen 40 nin oo reer ka soo jeeda oo munaafaqad loo sameeyey, oo loo sameeyey Caddo Guda iyo 40-kii kale. 40 ilmaadeer oo 40 ilmaadeer laga horgeynaya. Waa shaqada Muuse, waxa weeyaan qaybi oo xukun. Ma maqasheen kelmaddaa? In badan ma maqasheen qaybi oo xukun? Anaa kuu sheegaya haddaba. Qaybidii iyo xukunkii maxay noqotay? Habeen buu idin soo xigsaday oo wuxuu idin yidhi, Daa'uud baa tiina, ii kaalayoo ciidan qaran ii doona, ciidamo ii doona. Beritoolana waxaan la shirayaa buu idinku yidhi Siciid Garxaj soo Habar Yoonisa ayaan la shirayaa buu yidhi. Iyagana waan sugayaa bal hadda shirkooda. Idiga kiinii wixii ka soo baxay waan hayaa. War miyaydaan dareen lahayn, oydaan dadnimo lahayn, oydaan kareemo lahayn, oydaan ahayn dugsi, oydaan ahayn guddi baasta? Miyaydaan markaa noqonayn guddi baasto? Idinku miyaydaan isku caddaynayn oon Muuse idinku caddaynayn oo guddi Muuse inaad tihiin, oo magaciina Ilaahay gooyi, oo magaciinnu kor uma qaadmee, oo magaciinna Ilaahay jiri, oo magaciinna Ilaahay qiiq ha ka dhigee?
Marka shalay markuu idin yeedhay ee idinkoo guddiya intuu idin doortay uu yidhi guddi Garxajis baan ka daba samaynaya, guddida adag ee mayalka adag leh. Markuu haddana idinkii idinsii kala dhilay, uu basal idinku sii kala dhilay, uu haddana idinkii idiin yeedhay Daawuudkii, uu idiin yeedhay qoladiinii Ciidagale ee meesha, dabeetana uu ninka hadlay, uu ninkii ka hadlay wuu TV-ga isagoo ka hadlaya waan maqlaya, wax qarinaya oo waan halkan ka soo mahmaayaan ku leeyahay sakaara xaal muuqmuuqday haysta. War wuxuu idin yidhiba mobile baa noo ag yaallay, wuxuu idin yidhiba mobile baa noo ag yaallay, codkaagiina waanu daaraynaa, codkaagiina waanu daaraynaa. Wuxuu idinku yidhi ciidan ii doona, ciidan beeleed ii doona, Ciidagalow, ciidan beeleed ii doona buu idinku yidhi. Markuu idinku yidhi ciidan beeleed ii doona baa wada foorarsateen. Nin guuyoobaa baa hadlay, nin guuyoobaa ayaa hadlay. Muxuu idinku yidhi Muuse Biixi ee halkaa ka soo baxay markaa 10-ka 12-ka ardaaya Ciidagale? 1000 guuyoobaa ii keena oon Gooja Cadde geeyo, 1000 bahadhamala ii keena oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Abubakar Muuse ii doona oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Gaajaambuura ii doona oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Ree'ilaa ii doona oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Bahdaylaa ii doona oon Gooja Cadde geeyo, gunda 1000 Yoonisa ii doona oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Guuyoobaa ii doona oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Cabdi Ciisaa ii doona oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Bahdaylaa ii doona oon Gooja Cadde geeyo. Amtileef baa ku jira, aan kugu soo celiyeysu. Muxuu idinku yidhi? 1000 Ra'iilaa oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Cabdidheeraa oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Ciise Daawuuda oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Gabdoon iyo Bilaala oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Macawiye ah oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Muuse Dhimbira oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Maxamed Dhimbira oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Xasan Aadana oon Gooja Cadde geeyo. Ii doona buu idinku yidhi. Waar 1000 Gaashaanbuur oon Gooja Cadde geeyo ii doona buu idinku yidhi. Dadkana inaa u qarisaan. Wuxuu ninku idinku yidhi haddaanu dhimanno been sheeg, haddaanu dhimanno been sheega. Markaad gelayseen waanu kula soconay, waryahayga Madhinow Durunow baa kula socday. Markii laguu yeedhayeyna waanu kula soconay, waryahayga Madhinow Durunow baa kula socday. Markaad soo baxaysay waanu kula soconay, waryahayga Madhinow Durunow baa kula socday. Mee maalkayagii kun lagaga baxaa baad u malaynaysaa? 70,000 oo weriyaanu haynaa. Wuxuu idinku yidhi 1000 Cabdi Bariya oon Gooja Cadde geeyo, 1000 reer Guuleed oon Gooja Cadde geeyo, 1000 reer Guuleed oon Gooja Cadde geeyo, 1000 intaasoon Gooja Cadde geeyo. Ciidagalo waxaa ii keentaan ciidamahan Gooja Cadde geeyo. Mooji Siciid Daa'uudka idinla socday iyaguna guddi baastada ah wuxuu ku odhan doono beritoole mooji. Waan sugayaa iyagana, telefoonku wuu eeg yaallaa uun, imankadan wuu eeg yaallaa oo ciidamada idin shaqaynaya oo sirdoonkayga shaqaynaya oo ciidamada idin shaqaynaya. Idinkase wixii laydin soo yidhi baan idiin sheegayaa ee kala soo baxdeen madaxtooyada. 1000 guuyoobaan Gooja Cadde geeyo iyo 1000 Bahdeelon Gooja Cadde geeyo iyo 1000 Yoonison Gooja Cadde geeyo iyo 1000 Gaashaanbuulan Gooja Cadde geeyo, 1000 Bahadhamalon Gooja Cadde geeyo, 1000 waxaasuma dabada idinka akhriyay, iyo 1000 Abakar Muuson Gooja Cadde geeyo, 1000 Reiley, 1000 Bahaduqsiyon Gooja Cadde geeyo. Weli keena buu idin yidhi. Moogta nin baa Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiyey ma hayna ciidan annagu, ciidan Gooja Cadde la geeyo ma haynuun bay u dhacaysiyey. Runtana waa laysku sheegaaye. War waxa dhimateen beri baa waxaa dhacday mahmaaba, waxaa jirtay mahmaa tidhaahdaa libaax baa 3 sac oo midi madowyey, midina cadyey, midina casiyey ayuu libaaxi siyaasideeye. Wuxuu yidhi war caddada kacad baa laynagu soo eganaya, aan cuno. Markaasuu cuna. Wuxuu yidhi kala casna waa la soo eganaya, aan cuno. Isna wuu cuna. Kii madoobaa Markuu marayo yidhi, waryaa, adiguna waa qudculo, waa lagu soo eeganayaa. Suu yidhi, war waxaan dhintay marka labadii dibi cuntay ayaan dhintay buu yidhi. Horta idinku waxaad dhimateen marka guddida kale, marka guddi 40 20-ka kale marka ka tagteen ee Habar Yoonis. Sow 40 ninoo la wada doortay maydaan ahayn oo Muuse samaystay? Sow 40 munaafiq maydaan ahayn? Sow 40 foosto gobolo maydaan ahayn? Sow 40 caddo guda ku socdo maydaan ahayn? Sow 40 guddidaa loo doortay oo Rashiid Jaambiir Maxamed, Rashiid Maxamed Jaambiir dilayay maydaan ahayn? Sow 40 guddidaa Garxajisay Siciid iyo Daawuudba dilayay maydaan ahayn? Sow 40-ka nin ee in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliya iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Samaroon iyo ummadda Dhulbahante iyo Maraykanku khudbadahooda qaatay? Maraykankaa nimankaa khudbadooda qaatay xitaa cadaaladda iyo sinaanta, boqor caadila iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cershagan uumayow kaaga caban mayne, caddaankaan wada lulanaa, madow cisayn mayne bay ku soo goday markuu Ingiriisku macneeyey khudbaddii uu caddo guda jeediyey ee guddidaa hore ku hadlaysuu Muuse ka gabi leeyahay. This I hold you coming now is multi 40 line one is the bind. The bind is the near the house. You all Somaliland no doubt about the well. Dhiman maysa Somaliland. Colaadana hala joojiyo buu ku soo afjareen. Colaadana hala joojiyo. Reerka yidhi waa kuma? Reerka yidhi waa kume Isaaq sheeganaya? Guddida Muuse samaystee tiri waa tii saakuu kuu yeedho, wuxuu ku yidhi ii doon 1000 aan geeyo Gooja Cadde oo guyooba oo Maxamed Daawud Bahdiiliya Yoonisna iiga soo qaada mikun aan geeyo Gooja Cadde. Marka ciidamadiisii iyo howlihiisii iyo arrimihiisii iyo caaglayaashiisii iyo foosto gobolladii iyo wixii la cunayey ee ay munaafaqada 30-ka sannadood wadeen markay fashilantay ay adeerkii Nuux Taani isku dileen, war ciidankadii qori jirtay mee? Carkaaga iyo aabbahaaba wase, carkaaga iyo aabbahaaba wase bay is yidhahdeen Muuse Biixiyo Nuux Taani. Haddaad siyaasadda la socoto, 200,000 oo nin oo caaglaa oo Habar Jecloon jirin baa lagu cuni jiray lacag. 200 oo nin oo Samaroona oo aan jirin baa lagu cuni jiray lacag. 200 oo nin oo Garxajisa oo aan jirin baa lagu cuni jiray lacag. Waxbaa isla fashilmay meeshan siyaasadda, haddii aad garanaysa iyo haddaanad garanaynba. Iminkana waxaan idiin sheegayaa magaciina alla biyey. Beritoolana wuxuu la shirayaa eeg, waa qaybintiisii iyo qurunkiisii. Anuu kama naxo, imana damaqdo. Beel Habara Wali waa tolkay, beel Habar Jeclina waa tolkay. Beel Arabana kama boodo, beel Ayuuba kama boodo, beel Torjeclaa kama boodo, niman Samaroon la yidhaha kama boodo, niman Harti la yidhaha kama boodo, niman Daarood la yidhaha kama boodo, niman Hawiye la yidhaha kama boodo. Cudurka meesha ku jiraa waa maxay? Waa kelmadan Garxajka la yidhaha, bismi illaahi araxmaan araxiim, ee addoonkan nafta u keentay labadan ise dhafoor ka qalajisay yodhay labada weel. Waana laangaabnimada tii ugu dambaysay weeye. Nimanka loo yeedhayo ee Ciida Galow, qaranka 30-ka sannadood jiray maxaa u ceebaynaysaan? Adig iyo isagu. Isagu hadduu ceebaynayo oo isagu maanta uu ceebaynayo siyaasaddii ku fashilmay qaranka oo uu qarankii Somaliland ee ummaddu wada lahayd ee Siiraanya kaga tegay wiilankiisii gacanta ka geliyey oo dabeetana afduub uu dhaaf waayey iyo ina yaroo Facebook wax ku soo qora. Masaaka idinkoo rag waaweyn intoo meel fadhiisateen, haddaan Ilaahay ninkaa guuyoobay idiin soo dirin. Weliba ninka guuyoobaa laba kelmadood yidhi, saddex laba kelmadood buu yidhi ninkaa guuyoobay Maxamed Daaw inaan hoonku salaamaya. Intiina kale haana maydaan odhan, mayana maydaan odhane. Dhaawac baa idinku yaallo, dhaawaca idinku yaallay waa raggii laydinka reebay dee idinku yaallay, raggii laydinka reebay. 40 nin baa haydan mu 40-kiina idiin wada yeedho. Haddii uu daacad yahay oonu xaasidnimo idiin samayn, oonu munaafiqad idiin samayn xukuumaddaasi, oo ina xukuumaddiisa munaafiqad idiin samayn, oo ina Sulub munaafiqad kuu samayn, oo aanu kuwa Habar Yoonis munaafiqad u samayn, oo kuwa Ciidagalaan munaafiqad loo samayn, oon 40-kiina aanu Muuse munaafiqad u samayn, intuu saaka idiin yeedhay muxuu idin yidhi? Ciidan baan idinka rabaa, ciidan beeleeda oo ka soo qaadaan Lebixoon, oo ka soo qaadaan iskoyskii, Oo ka soo qaadaan Abakor, oo ka soo qaadaan Qoolbuulale, oo ka soo qaadaan Higladii, oo ka soo qaadaan Rabaso, oo ka soo qaadaan Daroor ayaan idinka doonayaa oo ciidan beeleed ah. Taladii intaasay noqota. Berritooda baryuu haddaba isu keentirin 20kiinana soo 20 ugumaydaan tegin, bal 20kiinana ha kala bixina beritoole, bal 40kiinan wada doortay ee Garxajis, bal idinku beritoole isku cuna buu yidhi. Qolo shaaciyagu ooyayo, bal qolo shaaciyagu ooyayo. Eeg, wax haddii munaafaqad loo sameeyo, eeg imanka qaranka munaafaqad baa loo sameeyey. Waa waxaanu ka tallaabsan leeyahay, waa munaafaqad. Qaranka dhanay ummaddu leedahay munaafaqad buu ka socon kari leeyahay. Waxa muusana u dhacaya, waxa balaayaa inoo dhaweyn dhacaysa, waxa hayaayda kacaysa, waxa dhacaysa yaa diraay, yaa iriraay, ay heega leedahay, yaa iriraay, yaa diraay, hogayobaey, hawada ey, bablabalaey, waxaanay hayaan waa munaafaqadii ay ku sameeyeen ciidamada qaranka, waa munaafaqadii ku sameeyeen xisbiyada qaranka, waa munaafaqadii ku sameeyeen ummadda iyo shacabka, waa munaafaqadii ku sameeyeen qaranka iyo dadku waxay wada ahaayeen. Saakana wuxuu idin yidhi inaadan ciidan ii doon, ciidan ii soo qaada. Markaasaa tiri, aabti, aabti, bal haddaanu ciidan ka leeyahay in kale. Ninkaasaa hadlay oo wuxuu yidhi, waar ciidanna ma hayne, bal horta siyaasadda gudaha marka hore hagaaji. Afku wuu qaldayey, wuu qaldayey, oo raggaad laysay raggoodii baa ku eeganaye, oo wuu qalday, oo raggaad xaasidaysay eed lahayd soo kac heblaayo, hebelow adna soo kac, iyo waxaad leedaysaba dadkuba way wada arkayeen. Dee Muuso, adiga iyo xukuumaddaada Somaliland. Haddaba nimayow, adduunyada rag baa idinla jooga idin arkaya, adduunyada rag baa idinla jooga idinka horeeya, adduunyada rag baa jooga meeshaad joogtaanba. War nimayow, ciidan qaranna ma keeni, ciidan beeleedna ma keeni kartaan. Waxaa idinka wanaagsan oo idinka gobsan raggii ku baaqay nabadgelyada Somaliland, ee ku baaqay nabadgelyada Dhulbahante, ee ku baaqay nabadgelyada ciidanka qaranka ee iska dhimanaya, ee ku baaqay nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ee ku baaqay nabadgelyada maqadada Somaliland oo dhan. Cadiguda iyo intii la shaqaynaysaba Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Idinka quran baatiin, min shari maa xaasidin idaa xasida baatiin. Ilaahayna waa arka calooshiina subxaanahu wa tacaala. Ka idin yeedhayana Ilaahay baa calooshiisa arka subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa arka munaafiqada aad samaynaysaan subxaana wa tacaala. Ilaahay baa arka munaafiqadu idinku kala dilaya 40kii nin wada doortay. Muu u wada yeedho hadduu daacad yahay? Beritolena muxuu odhanayaa? Kuwa Habari Horisna muxuu ku odhanayaa? Ee Garxad Siciid Garxajis u yeedho, war kale uu sheegayaa, war kale. Eeg, idinka ma idinku yidhi ciidan ii doonaan, ciidan beeleed ii doona? Ma adigaa inamadeeda soo kaxaysan kara oo Gooja Cadde geyn karaa? Gooja Cadde ciidamo qaran oo 30 sannadood dhisnaabaa joogay. Dadka miyaa lagu gafaa? Gooja Cadde ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga. Hadday xadka qabsanayaan iyagaa jooga, hadday Laascaanood qabsanayaan iyagaa jooga. Waa ciidan qaran, sharaf iyo karaamiyo xisi bay iga mudan yihin. Ciidanka qaranku sharaf iyo karaamiyo xisi bay iga mudan yihiin. Munaafaqada kala hoos baxa, munaafaqada idigu kala hoos baxa. Adiguna bal tuulaha igad ka soo qaadayso 2000 oo nin oo gaashaanbuura, bal kaalay adigu. Bal tuulahaad ka soo qaadaysa aarjoogeed 2000 oo nin oo bahdeelaa soo qaadayso, bal adigu kaalay. Bal tuulahaad ka soo qaadaysa 2000 ee Abakor ah ee bal adigu noo kaalay. Waxaa tira 2000 oo ciidanaan doonaye. Bal hadda labada kuneed ka soo qaadaysa kaamkii Bahaduqsida ee Ciise iyo Cabdidheere iyo Reeyle, bal hadda adigu kaalay. Inuu Huluc ku soo mari waayo, Huluc wallahi inaan intaaba baas kaa marin, baas wallahi inaan intaaba kaa marin. 30 sannadood dowladda dhisnayd dee Muuse weydii, oo Nuuxtaani weydii, oo ina Kaahin weydii, oo ina Sulub weydii, oo xaasidnimadoodii weydii, oo ciidankooda weydii, oo munaafaqadooda weydii, oo munaafaqadooda weydii. Iyagaa waxba isku haystay, waxba iyagaa isku haystay, oo ummaddii Somaliland kalena waxba bay siin oo waxba Isaaq bay ka dhigeen. Iyaga weydii, ciidamadii la qaadayay lasoo tababarayay weydii, idaa ardaaga lagu qorayey, idaa ardaaga Jabuuti lagu goynayay. Nacasow nacas ku dhalay, madaxtooyadii baan galay ay ku filan tahay. Nafyow ay ku filan tahay, madaxtooyadii baan galay. Ciidamadu iminka kaa doonayo markay Hargeysa joogeen uu ciidamada qoranayay, muxuu qoran waayay? Markuu inankiisa Jabuuti ku soo tababarayey iyo Itoobiyaba muxuu u qaadi waayey?
Markaa muwaadiniin may ahayn oo Hargeysa may joogin miya? Markuu maanta ku leeyahay aan 12-kii arday ciidan galo, arrin adeer ii doona, ciidan beeleed ii doona, bal adugu inamadayada soo.